Uu ay soo martay waajib noqoshada bisha Ramadaanka ama qofka soomka lagu waajibinayo. Marxaladdii u horreysay waxay ahayd marxalad takhyiir ah oo qofkii doonaa soomayey, qofkii doonaa ka tegayey. Qofkii aan soomini qof kale buu kiraysanayaa oo ma taqaannaa leeyahay soom buu leeyahay. Waxaan la daliishanayaa oo aayaddaas tilmaamaysa waxa weeyaan, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin faman tadawaca khayran fahuwa khayru lah. Waxau leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, kuwa awooda Ramadaankii awooda buu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa jaanis oo takhyiir ah inay wax bixiyaan. Waxbay bixinayaan booskii ay ma taqaannaa soomi lahaayeen, way afurayaan laakiin waxbay bixinayaan. Saasa marka hore ku timid takhyiir ku timid. Inkastoo Cabdullahi ibni Cabaas uu leeyahay ayaddan waxay ka hadlaysaa dadka da'da waaweyn iyo dadka jiran oo jiradooda ma taqaannaa ay tahay mid aan bogsanayn, inay iska afuraan, kabacdina ay dad quudiyaan, dad siiyaan. Marxaladda marka iyadoo lagu sugan yahay oo ay takhyiir tahay oo qofka doonaa soomayo, qofka doonaa uu ka tegayo, qofkii ka tagana isagoo awoodo inuu soomo ayuu ka tegaya, laakiin booskeedi wuxuu bixinayey cuntuu bixinayay, ayaa waxaa soo degtay qof walba inuu soomo marka. Laakiin marka le qof walba ha soomo, shuruudo baa jiray marka loo dejinayey. Waxaa ka mid ahay qofku markuu maanta ka dhan soomo, haddii isagoo aan afurin uu seexdo oo uu gam'o, habeenkaas wax cuni maayo ilaa waagu ugu baryo oo sii soomo mar labaad oo maalinta dambe maqribkeeda la gaaro. Waa takhyiirka labaad buu ahaa, yacni maraaxishii labaad uu soo maro soonku buu ahaa. Waxa weeyaan qofku inuu soomo maanta dhan buu soomayaa, marka maqribka la gaaro waa la afuraya. Laakiin isagoo aan afurin haddii uu gam'o oo uu seexdo, qofkaas markuu soo kaco cunto ma cunayo ilaa waagu uga baryo oo soomo oo maqribka dambe la gaaro. Arrinkan waxaa caddaynaya Bara ibni Caazib baa wuxuu leeyahay saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofku marka uu soomo waxaa dhici jirtay in qofku maaragtay uu ku dhibtoon jiray. Arrinkaasna waxay ku timi nin la ohan jiray Qays ibnu Sarma ayaa waxaa la yidhi, Alansaari buu ahaa, maalin maalmaha ka mida markii afurkii la soo gaaray oo afurkii la soo gaaray ayuu haweentiis u yimi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: acindaki dacaam, cunto ma haysaa? Maanta dhan buu sooman, afurkii baa la soo gaaray. Acindaki dacaam, cunto ma haysaa buu ku yidhi. Qaalat laa walaakin antaliqu, waxay tiri ma haya bay tiri, laakiin waan baxayaayo, fa atlubu laka tacaaman, cuntaan kuu soo raadinaya. Wa kaana yowmuhu yacmal. Marka ninkaasi maalinta dhan buu shaqaynaya, wuu daalanaa, guriga dhinaciisii buu ku sugaayay haweentiisa cunto u samaynaysa oo cunto ugu maqan. Maanta dhan buu maaratay beer ka soo shaqaynaya, daalanaa. Faghalabathu caynaahu, ninkii labadiisii indhood baa ka qaalib noqday, wuu gamay. Markuu gamay haweentii baa u timi. Falamaa ra'athu, markay aragtay, qaalat lahu, waxay ku tiri: khaybat lak, war waa halaagsantay, waa hoogtay bay ku tiri. Lianna qofku haddii uu markii afurka la soo gaaray uu gam'oo seexdo, qofka isaga hadduu soo kaco cunto ma cuni karo ilaa waagu, ilaa mataqaanti waagu beriyo oo soonkii sii wato oo maalinta dambe soo afura mooyaane. Ninkii isaga ahayd marka sidiiba markii uu waagu ugu baryey soonkiisi kale u sii soomay, isagoo shalna soomanaa, habeenka cunto ma cunin, maalinta dambe baa sii soomay. Duhurkii markay ahayd marka nin beerley bu iska ahaa, duhurkii markay ahayd, falama intasafa annahaaru gushiya calayhi, marka maalintii ay noqotay duhurkii oo kale markii la soo gaaray, ninkii waa miir daboolma, waa suuxay. Wadalika arrinkaa waxaa loo sheegay, fadukira dalika nabiy sal alيه wasalam, nabiga alayh salatu wasalaam baa loo sheegay. Fanazalat hadihi aaya: uxilat lakum leylatu siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Habeenkii marka la gaaro waxa Alla inii xalaaleeyey haweenkiina ina u galmootaan. Aayadda waa la soo waday ilaa Alla subxana wataala wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila lleyl. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala: kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad min alfajr. Cuntada iyo cabitaanka wada oo cuna habeenkii, Alla weyni baneeyey, habeenkii o dhan cuna oo caba ilaa inii kala caddaato liilanka cad iyo liilanka madow, waa beriga weeyaan, ilaa waa berigu iniisu kala caddaado. Intaa waa wadaysaan. Awalna lama ogolaan jirta cunto in la cuno. Sidaasa arrinku ku sugnaaday oo habeenkiina maaragtay qofka u bannaan tahay inuu jimaaciisa iyo haweentiisa, cuntadiisa, cabitaankiisa la yimaado, maalintiin uu soomo. Leanna subxana taala wuxuu leey: uma atimu siyaama ila leyl. Habeenkii marka waagu inuu baryo laga bilaabo soonkii dhammaystira habeenka laga gaarayo. Saas marka maraaxisha noocaas oo kale ahba ayaa waxaa soo maray soonku soo maray Oo la doonaya marka in qofku cilmi ahaan iyo diin ahaan ogaado soonkana maraaxilaha uu soo maray. Allah subxaanahu wa tacaala maaragtay ummadda u dhibrin awgeed u dhibrinayana ay xikmadaasu ahayd. Qofka marka soomaya waxaa laga doonaya anniya. Qofka marka raba inuu soomo waxaa laga doonaya inuu niyeysto. Waxaa Xafsa ka warinaysaa nebiga calayh salaatu wasalaam, nebigu inuu yidhi: man lam yujamic asiyaam qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofka aan niyeysan habeenkii inuu soomayo biri, soon uma jiro, soon uma jiro buu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Marka waxaa la doonaya qofku inuu niyadda maarata niyadda gashado oo niyeysto inuu soomayo. Culimmadu waxay iska yani ka hadlaan qofka ma waxaa laga rabaa bisha Ramadaanku marka dhalato inuu niyeysto inuu bisha dhan soomayo, mise waxaa laga rabaa habeen walba marka lasoo gaaro inuu niyeysto inuu biri soomayo? Labadaba culimadu way yidhahdaan, laakiin niyeysigu ma aha afka in laga hadlo, nawaytu sawma hadan can adaa ila aakhiri la akhriyo, arrinkaa isagaa bidca weeyaan. Wax nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yirina ma aha, waxay saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhahdeenna ma aha, waxay taabiciintii sameeyeenna ma aha, waxay quruun mufadala 300 sano u horreeyey ee quruun mufadala la ohan jiray ay sameeyeenna ma aha. Oo wax gadaal laga keenay oo dadka ma taqaannaa tashiish loogu furaayo in qofku waxa ku hadlo. Qofkii marka aaminsan aan aqoon u lahayn waxaan leenahay baro diinta inuu barto weeyaan. Laakiin qofkii loo sheego lagu yidhaahdo waxa kan aad akhrinaysa diin ma aha, oo weliba niyeysan diin tahay, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu ku dambaabo. Qofka isaga ah inuu ku dambaaba laga yaaba, lianna waa loo sheego, waxaa lagu yidhi war nabiga ma samayn, waxaana diin ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalam waxaa ka sugnaa inuu niyadda gashada keliya. Hadduu aaminay in waxaana diin tahay inuu ku dambaaba laga yaaba. Marka qofka waxaa la doonayaa bisha Ramadaanka inuu niyeysto inuu beri soomayo. Soonka tadawuc ah ama sunnada ahi isaga waxba waajib ma aha qofku inuu niyeysto inuu beri soomayo. Mathalan Ramadaankii baa baxay, kabacdi baad dabcad inaad soonto maalin Isniin oo kale oo tadawuc ama sunno ah, barqadii baa soo kacday ama salaada subax baa kacday, maanta dhan baa wareegaysa, markii barqadii aad la gaaray baa is aragtay maarata inaad maanta soomi karto. Hore waxaa ka niyeysan kartaa inaad sooman tahay maanta, soon tadawuca sooman tahay. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha kamid gurigiisa yimi, markaasuu wuxuu yidhi: wax ma yaalin sale, wax ma yaalin, waan soomanahay. Marka buu yidhi waan soomanahay buu. Marka waxay culamadu ka qaadanayaan soonka tadawuca ama sunnada ah in qofku yani inuu habeenkii niyeysto ay waxba waajib ku ahayn, laakiinse soomka bisha Ramadaanka la soomayo qofka waa waajib bay culamadu leeyihiin, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay falaa siyaama laba nabigu leeyahay qofkaas soom.